Maanta ay taariikhdu ay ku aaseysan tahay 13-ka Febraayo 2020-ka ayaa waxaa la xusay maalinta raadiyaha adduunka. Warbixinta warkaas waxaynu ambaqaaday wariyahayga Sharmaaki Cabdulaahi Daahir.
Maanta waxay ku beegan tahay Maalinta Caalamiga ah ee Raadiyaha Adduunka. Marka loo eego baaxadda dadka uu gaari karo iyo sida lagu heli karaba, raadiyuhu weli waa midka ugu awoodda badan warbaahinta, sida ay sheegtay hay'adda UNESCO ee Qaramada Midoobay. Awooddan waa mid u gaar ah idaacaduhu, waxay hogaamin karaan isbeddel bulsho oo ku dhisan wada hadal. Maalinta Caalamiga ah ee Raadiyaha Adduunka waxaa loo asteeyay 13-ka February sanad walba, marka ay isku raaceen wadamada ku jira hay'adda UNESCO ee 2011, waxaana aqoonsaday Golaha Guud ee Qaramada Midoobay 2012-kii in maanta oo kale dunida looga dabaaldego Maalinta Raadiyaha. Maalinta Caalamiga ah ee Raadiyaha Adduunka waxaa loo asteeyay 13-ka February sanad walba, marka ay isku raaceen wadamada ku jira hay'adda UNESCO 2011, waxaana aqoonsaday Golaha Guud ee Qaramada Midoobay sanadii 2012 in maanta oo kale dunida looga dabaaldego Maalinta Raadiyaha, si loo dhiirrigeliyo howlwadeennada warbaahinta loona xoojiyo doorkooda wacyigelinta bulshada. Xoojinta kala duwanaanta waa hal-ku-dhigga sanadkan ee xuska Maalinta Caalamiga ah ee Raadiyaha Adduunka. Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo ugu hambalyeeyay idaacadaha adduunka maalinkan ayaa tilmaamay inay muhiim tahay dhiirigelinta raadiyaha si loo xoojiyo nabadda iyo siyaasadaha loo dhan yahay.
In an era of rapid media evolution, radio retains a special place in every community as an accessible source of vital news and information. But radio is also a source of innovation that pioneered interaction with audiences and user-generated content decades before they became mainstream. Radio offers a wonderful display of diversity in its formats, in its languages, and among radio professionals themselves. This sends an important message to the world. As we strive to achieve the Sustainable Development Goals and tackle the climate crisis, radio has a key role to play as a source of information and inspiration alike. On this World Radio Day, let us recognize the enduring power of radio to promote diversity and help build a more peaceful and inclusive world.
Agaasimaha guud ee hay'adda UNESCO oo hogaamineysa dabaaldegga Maalinta Raadiyaha Adduunka waxa ay sheegtay in awoodda raadiyaha looga faa'iideysan karo xoojinta kala duwanaanta dadka iyo dimuqraadiyadda. Soomaaliya horumar xooggan ayay ka sameysay dhinaca warbaahinta, gaar ahaan raadiyaha marka loo eego qaaradda Afrika. Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa bahda warbaahinta Soomaaliyeed la wadaagaya hambalyada Maalinta Raadiyaha Adduunka. Raadiyo Muqdisho waxaa la aasaasay 1951-dii, wuxuuna leeyahay kayd taariikhi ah oo ay ku jiraan in ka badan 50,000 oo cajalladood. Waa raadiyihii labaad ee Soomaaliya laga hirgeliyay, waxaa ka horreeyay Raadiyo Hargeysa oo la aasaasay 1943-kii. Raadiyo Hargeysa iyo Raadiyo Muqdisho ayaa ka mid ahaa raadiyaashii ugu horreeyay ee qaaradda Afrika oo doorka wanaagsan ka qaata xorriyadda iyo xadaaradda wadamada qaaraddan. Si looga faa'iideysto awoodda raadiyaha, waa in la xoojiyaa barnaamijyada waxbarista iyo doodaha ku dhisan wanaagga ee ifinaya ahmiyadda kala duwanaanta, sarreynta sharciga iyo xorriyadda hadalka. Idaacadaha, iyaga oo adeegsanaya xirfadlayaashooda, waxay sidoo kale kaalin xooggan ka qaadan karaan isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta dowladda iyo bulshada.